Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Nabad TV. Kusoo dhawaada stuudiyaha aan ku leenahay Minneapolis, Minnesota. Magacaygu waa Asmar Cabdinuur, Asmar Degan. Waxaan maanta idinku hayaa barnaamij gaara oo aan la yeelanayaa waraysi Cabdixakiim BR oo ah qoraa, jilaa iyo qosolyahan. Cabdixakiim, kusoo dhawow barnaamijka.
Aada u mahadsantaha, Asmar Degan, adiga iyo Nabad TV sidaa ii sharafteen, Allah idiin sharfo. Waa dhowahay, waa dhowahay.
Cabdixakiim, marka hore haddii aan kula kaftamo, maaskan muddo hal sano iyo dhowr biloodaa u xiran tahay. Sidii aad u maqashaba, China cudur ka dilaacay. Maaskan goormaad dhigi doontaa?
Horta maaska tallaalka marka lagu guuleystaan dhigaa. Kow, maaska waa ku jiiftaa, waa kusoo toosaa. Amerikaankana waa tay iisoo direen warqad oo jaalle ah. Dadka waxay u diraayeen warqado, aniga tii jaallaha iisoo direen. Waxay u dhaheen dadka waaweyn baa lagugu tiriyaa, is ilaali. Marka sida ii dhaheenbo waa iska wataa maaska, waa cabsi cabsiyaa iska jirto.
Marka waxaad leedahay dadka waaweynaa laygu tiriyaa.
Dadka waaweynaa laigu tiriyaa, is ilaalina way igu dhaheen. You never know.
Waa garte, Cabdixakiin. Marka hore intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan doonayaa inaan wax ka ogaano aniga iyo dad badan oo ila mida, Cabdixakiim BR waa kuma?
Cabdixakiin BR waa mas-uulka ugu sarreeya mas-uuliyiinta reer suuqa xoolaha.
Waa garte.
Intaas waa kaftan de. Aniga artistana waa ahay. Dadka waxay dhahaan mujaajiliista ama marka aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshada, hooyada iyo dhallaanka. Adna waa ogtahay, xataa gacana iga siisay adiga. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa kii la dhahayay arday oo ah geometriga iyo midabada. De waxyaabo kalena waa qabtaa, ama film ama comedy ama shows ama waxaas oo dhan isku duuduub, laakiin waxaa ahay mas-uul kamid ah mas-uuliyiinta reer suuqa xoolaha. Kan ugu caansan, ugu quruxda badan leh ayuu munaas leeyahay.
Waa garte. Cabdixakiim, waxaan maqlay inaad doonaysid inaad wacdid Sheekh Usuli oo aad nambarkiisa raadinaysid.
Horta Sheekh Usuli waa wacaaya. Waxaan u wacayaa Sheekh Usuli, su-aalaan qabaa, dadka dhan waa weydiiyeen, aniga keliya ahaata. Horta Ilaahay ha ka raali noqdo, nin aada u dulqaad badan waayo. Haddii uu telefoonka iga qabto ama program aan ku gaadaya oo live ah oo isagoo ku jira aan arko Sheekh Usuli, waxaan ku weydiin lahaa: shiikow, nin caato ah, amiin caato oo maliil ah oo malaad ah oo garaaba ah, hadduu isku diro daawada murqaha, diintu maxay ka qabtaa? Ani su-aashaasaan weydiin lahaa.
Waa gartay.
Waa kaasa. Marka waa iska kaftamaa shiiqa, Ilaahay ha barakeeyo. Marka waa kaasaa.
Ma ii sheegi kartaa filinkii ugu caansanaa ama riwaayadii ugu caansaneed riwaayadahaaga oo ay ku noqotay hit oo ugu horeysay?
Horta Asmaray, aniga waa ka horeynay baraha bulshada. Markaan soo baxayna VHS wax la yihahdaa jiri jiray. Waxaa jirta show oo la yihahdo Buulo iyo Buufis oo low budget ahaa. Ka bacdina waxaan keenay stand up comedy underground wax la yiraahdo oo aan noqday number one Soomaali ninkii ugu horreeyey. Stage waaweynaan tegay. Ka bacdina waxaan bilaabay laba film oo waaweyn oo big screen tegay. Inta kalena waxaa laisku yiraahdaa showyo oo hadda Universal aan la qabtay, showyo kale oo la qabtay TV kala duwan si aan u noqdo TV star iyo short filmyo. So marka Soomaalida dhibkana haystaa wuxuu yahay filimkii waxay u yaqaaneen riwaayad. Riwaayaddu waa performance live oo stage laga sameynayo. Filmaan le hadda kahor wuxuu ku socda theatrka Riverside-ka weyn, 712 qofood. Markaas dadaa waxay u dhahaan: "Xalay riwaayadaadan daawanaya, xalay waaba jiifaan dhahe, goormee riwaayadda?" Ilaan filimkii soo daawadeen. Marka filimka iyo show ma kala qaadaan Soomaalida. Waxaa jiro xataa marka actorska waxay leeyihiin TV star iyo movie star. Soomaalida ma kala qaadaan. Aada waxaan u jeclahay filim la yidhaahdo Cusbo oo uu sameeyey Maxamed Cabdullahi Cali Triig, oo ah art of short film oo 13 xabo aan laba mar ku guuleystay, kaasoo numberkii xataa markii saddexaad aan ku guuleysan, laakiin laba mar aan qaaday. 13-ka film haddaan 15 ka dhigo shortiga, waxaa noqonaa three times. Marka inta kale waa loo budget showyo iyo laba film oo waaweyn. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan la shaqeeyo bulshada rayidka iyo baahida ay u qabto ummadanada, taariikhdeennii la duugay iyo halyeeyadeennii Oo adigaba aa og tahay oo muddo 16 sana aan ku hoolanahay. Wax walba aan sameeyana waxaan ugu jeclahay inaan taariikhdii la duuga iyo afkaba u hiiliyo.
Arrintan haybadda ah ee jiliinka ee inaa wax jishid ah, wax reerkiina oo aad ka hibo aad u leedahay oo reer aad kala timi ka dhaxashay miyaa, mise waa wax Ilaahay adiga gooni uu kuu siiyey inaa wax jishid oo dadka qoslisid?
Qoyska horta aan ka dhashay, aniga Dalmarba waxaan ku abtirsanaa culumo.
Waa gartay.
Laba qoys inkastoo kale kaftan leen waaya.
Dalmar waa Dalmar Yare.
Dalmarkeena. Anigu qoyskan Soomaali ahaan ka tirs aan ku abtirsado ama ma qabaan actors. Waa jiri jirtay laba nin oo hobolada Waaberi ah oo ku jirtay, midna wuxuu ahaa qoraa, midna wuxuu ahaa majaajiliiste, ninka saddex, laakiin most of them qoyskan ka dhashay waa wadaado.
Markaad suuqa xoolaha u taqaanaa Minnesota aad dhex maraysid, meelaha ay Soomaalida ku kulmaan sida mallasha Soomaalida ee ay kaasoo horbaxaan dadku yaqaano ku taageersan, maxay ku yidhaahdaan badanaa? Maxay kaa codsadaan?
Dad dee dadka horta be humble. Markaa noqotay public figure ama star, aday ku fiican tahay inaad humble noqotid. Marka qofkan ku salaamaya ama qofkan kaa soo horbaxay waxaa laga yaabaa inuu si daacada ku taageero ama uu ku jecel yahay ama uu wax ka fahansiisan yahay maadadan aan ka hadlayno oo he respect oo dumar, rag iyo dumar iyo kuwo ku dulminayaan. Marka dadkii ma kala taqaanin, laakiin adiga waa inaa marka lagu salaamo, aniga ahaan marka la salaamo waa ridiyaa salaanta, si sharaf laan uga qaadaa. Dad badan oo ay dulminaya way jiraan oo igu edab daroodo, dad badan oo waa iska jiraan, laakiin aniga meelaha badanaa ma tago, maxaa la dhihi jiray, isugu imaadaan bulshada badanaa ma tago. Waana dad badan oo Soomaaliya oo aada u fiifiican oo la heli karin aa jiro oo waxaan fahansiisan oo itaa, laakiin cabsida jirtaa waxay tahay mar walbo haddii kuwa xataa u sheegaya ama artistayaasha ama qof walbo magac leh, aday sharafi ku tahay qof markuu ku salaamo inaad salaanta ridisid, inaad si sharaf leh u salaantid qofkaas, ama ha yaraada ama ha weynaada ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, aday ku fiican tahay si maaragtay qofkaas you never know inuu ku jecel yahay, inuu ku taageero, inuu ku dulminayo. Marka laakiin adiga waajib ku saaran waxaa waaye inaad marka lagu salaamo aad si humble ah salaanta uga qaatid.
Ma laga yaabaa inaad ku noqotid stand upkaagii intii dadka isu yimaadaan aad dad kaga qoslin jirtay?
Hadda Deeq Daraji aniga waxaan sameynay almost dhowr iyo toban show oo free style ah oo late night show camal ah oo tiro badan oo materialka lasoo oo lahaaso punchline uu leeyahay. Laakiin bisha February waxaan soo wadaa show aada qaali u ah. Insha Allah kaas you will love it, insha Allah. Laakiin waxaan rabaa adiga xataa aada og tahay aan ku dhibtooday aniga, qof walboo Soomaalinimada ay ku weyn tahayna, in afkanaga uu u baahan yahay hiil. Marka haddii afkeena uusan jirin ama aan la qorin ama aan la buunbuuninna, taariikhdeena iyo hiddaheena iyo jiritaankeena iyo dhaqankii iyo meesha ka baxayaan. Most of them xoogga waxaan saaraa waa afka, ka bacdina waxaan saaraa halyeeyadii Soomaaliyeed inaan taariikhdoodii iyo arts aan soo nooleeyo. None other than artistayaasha kulli waa labada shaqeeya, laakiin gacanteyda midigta waa Cabdi Maxamed Cabdigaab ee Boogay. Dad badanaa i taageersan, adiga xataa waa i taageertaa, oo kii haddaa midabada aan ka hadlaya xataa waxbaa ka badisay. Waa muhiimadda most of them intaan shaqeynayo iyo intaan nolosheeda kala raadinayo ama badanaa waxaan jeclahay inaan saaro. Laakiin February hadduu Ilaahay yidhaahdo intaysan dhammaanin ayaan rabaa aniga iyo Deeq inaan hal show khatara soo saarno oo ah like late night show, laakiin waa comedy. Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhowr jeer ayaad ka dhawaajisay qoraalada aad samaysid, anigana aan arkay oo markhaati ka ahay inaad Soomaaligii kalaradii waxaasoo dhan aad ilmaha u qortid. Goormaad soo doonaysaa inaad daawacdid bugaagtaasoo doonaysaa inaad soo
Waa la sameeyay edition one, edition two. Kii ka soo horta afkii shaqaladii iyo shibanihii iyo xarfaha labalaabma iyo midabada iyo geometriga iyo toddobada bander ee Soomaaliya u qaadisa, toddobadaba waa sii daaya, free aan ku sii daayna. Laakiin hadda waxaan ku hoolanahay Maxamed Cabdulla Xalane iyo Cabdullaahi Ciise iyo SYL iyo guddiga afka Soomaaliga iyo oo arts oo taariikhdeennii iyo waxyaabo badan oo macnaha waqooyi iyo koonfur oo isla maarata isku miisaamaya labadoodii halyeeyada xagga iyo inta iyo ayagoo art ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa lagu sheegaya, walaalle, markaa museumyadan tagtid, waxaa arkaysaa Abraham Lincoln oo oil paint ah ama water color ah ama muraline ah. Anaga ma qabno, walaal macaan. Marka waxaan u daga dib iyo dam leeyahay in halyeeyadeeni la arko iyo hanadyadeeni. Hal symbol fiiri, Mona Lisa naagta la yidhaahdo, nin iyo naag wuxuu yahay waa lagu muransan yahay, waa 660 milyan. Cabdullah Maxamed Cabdulle Xalane ayaa taariikhdiisa ka qiimo badan. Fiiri, markaan artist ka dhigna aniga eeboogay Cabdi Maxamed, taariikhdiisa dad fara ku tirisa markii la arko ilinkaa imaanayso, siduu calanka uga carari waayey, siduu u dhintay iyo isagoo artist ah. Fiiri, waa oil. Taasa aniga iga qiimo badan. Marka meequu jooga artistkaas? Inay Soomaalida qiimeyso halyeeyadeedii, hanadyadeedii, geesiyaasheedii. Cabdullahi Ciise arkaysa, Cabdirashiid Cali Sharmaake, maxaa la yidhahdaa, Aadan Cabdulle Cusmaan Daar, Aadan Cadde, macnaha raggii waqooyi, sida Michael Mariano, Cali Cusmaan, oo wuxuu ku yidhi isagoo art ah, Ingiriisku wuxuu ku yidhi: "Soomaalidu kuma jirto guri kire ah." Habdhaqanka Ingiriisku wuxuu ka turjumayaa inay Soomaalidu ku jirto guryo kire ah. Fiiri, yunaba weligaa maad arkin. Marka Soomaalida waxaa la rabaa in halyeeyadeyni, waqooyi, koonfur, noocu doona ha ahaado, in Cabdulle Xasan oo artist ah oo oil ah, fiiri, wuu u baahannaha oo museumkeena yaallo. Museumku waa haawanaa. Marka taas inaan u babacdigo wuxuu qaran millions of dollars oo ku bixin lahaa, 16 sano ay ugu qaadato. Marka sometimes oo information aad aruurinaysid, dadaa been kuu sheegaya. Buwaagta qaar waxaa ka dhex garanaysaa qabyaalad iyo qurun iyo inay dhan u janjeeraan. Howshu waa adag tahay. Dadaa taariikhda been ka sheegaya, marara habaabinaya, cabsi badan baa jirto. Professor Cadde iyo one of the greatest artist, Giraar, number one, 70 years, 72 years oo jira, maalin walba wuxuu igala taliyaan inti waxaa samaysay inaad dib ugu noqotid oo hubisid. Asmar Degan taariikhdeedii markaan rabo, markaan qoro, dhowr page ka qoro, waxaa laga rabaa shan ama lix line oo keliya in laga soo saaro. Waa fahantaan, oo muhiim ah, oo dhag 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 oo soo la soo koobay. Sometimes waxaa arkaysaa iyadii taariikhdaadii oo been haddana laga sheegaa buug nooc kale ah, Wikipedia, Google aa gelaysaa, waxyaabo kale sheeg. Marka howshu waa howl aad u adag. Masawirada qaar xataa maad heli kartid inaad dadka eheladii raadisid in la magaciiseeyo. That's xaaladaasaan kusoo, laakiin waa wax loo baahan yahay. Comediga aan sameynayo iyo waxaan kale, anigu cid aan uga baahanahay taageero ma jirto, laakiin tan waa waxa aniga adiga wada leenahay. Qof walba uu leeyahay hiddihii, dhaqankii, afkii, fiiri, iyo taariikhdanada waa waxaan wada leenahay. Marka in waxaa loo baahan yahay, marka waxaas la arko, qofka Soomaalinimada iyo dadnimada ay ku weyntahay inuu garab galo. Taas waa, walaal macaan.
Aada iyo aad. Haddii aan u leexano dhanka iyo Soomaaliya, ma jeclaan lahayd Soomaaliya inaad xil ka qabatid ama musharax inaad ka noqotid maalin un, maalintee doonta ha noqotee?
Suurtagal way noqon kartaa inaan museumka qaranka wax badan ka bedelo, laakiin xilka lama rabo. Waana ku hanweynaa inaan wax badan oo badan oo badan oo badan oo badan, mana is amaana. Ani rag iga aqoon badanaa jiraan, Asmar iga caansan artistiyaal. Ayaga naftirkooda waxaan ku leeyahay: intaad nooshahay dadkan waa kuu baahan yihiin, wax u qabo. Laga yaabay inaan museumka haddaba waa la shaqeeyaa, inaan qaranka oo Xamar ku yaalo in aan xoogga saaro. Waana saaray 16 sanabo. Waxaan aruurinayo ayagaan u wadaa, oo maaha mid aniga aan benefit iyo hay-ado iyo lacagihii igu siinayan. Cid lacag igu siisa male. Adna waa ogtahay, qof walba Soomaaliya oo waxgarada, aqoon-yahanada badadood way wada ogyihiin. Marka xataa artistayaasha waxaan leeyahay horta inaan wax qabataan. Ninaa waxaan rabaa inaan dhexgeliyo. Waxaan soo saarnay aniga eebogey Xaawo Cusmaan, Xaawo Taako, muraliine ah. Marka very beautiful ah, frame la soo geliyey. Ninaa wuxuu ugu yidhi: "Xaawo Cusmaan, Xaawo Taako, single mother ma ahayn oo aawa cunugay wadatay?" Hadda ma yaqaan, weligiisna ma arkin. Dhibkana haysta ka mid tahay. Marka in taariikhdanada ay maaragtay la buunbuuniyo, xaqiiqda laga sheego, kuwa imaan doona mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ay bartaan, intaa un baan u digimideg leeyahay, iyo inaan la aasin. Taasaan waxaan ka cararaya, walaal, inaan la aasin. Waa kaasaa, walaal macaan.
Aada iyo aad ayay muhiim u tahay, waa runtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwii dalkii Soomaaliya joogay ku jecel ee ku taageera iyo kuwa wadankan jooga, qurbaha ku dhashay, ku koray, Maxaad kula talin lahayd oo aada usoo jeedin lahayd maanta?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya waa idiin baahan tahay, waxyaabo badan ay Soomaaliya u baahan tahay. Kuwa halkan wax ku barteen xataa waxbaa noqonaysaan. Wax yaraan rabaa inaan ka sharqamiyo. Nin engineer ah oo electricianka ah oo Canada jooga, wiiluu dhalay ayuu wuxuu bari jiray korontada iyo waxaas. Cunugu wuu dhibsan jiray. Wiilka wuu wada Soomaaliya uu geeyey, waxbuu soo tustusay, wuu soo celiyey, 360 uu ninka sameeyey si u jeclaysiiyey. Wiilkii 2 sano wuxuu qaqaatay waxyaabahan electricianka. Hadda maanta asaga ragga u taajirsan waayo, Kanadoona ku dhashay. Marka dhalinyarada Soomaaliya, haddaad tahay farmaciste, Soomaaliya waa u baahan tahay. Daktar haddaad tahay, takhaatiirta carruurta ma haysano, waa farakuturis. Fiir, waxyaabo badanay u baahannahay, sida dambi baarista booliiska waa u baahannahay, waxyaabo badan inaan laabyo waaweyn ee dhalinyarada oo Maraykanka wax ku barata ay geeyaan, dowladdana ay garab siiso oo millions oo millions oo millions dollars lagu bixiyo habka dambiyada loo baaro. Fiiri, injineero biyaha dhulka markay soo daataan oo dhulka hoostiisa maraayaan sayse guryaha u dumin. Waxyaabo badan ay Soomaaliya u baahan tahay. Dhalinyarada waxaan leeyahay, adinka xataa fursada idiin tahay inaad dalkiina wax ka bedeshaan, nololna waad ka samaysan kartaan Soomaaliya. Saasaa aaminsana, Ilaahayna nabad ha ka dhigo.
Waxaan kaa ilaaway inaan ogaado su-aal ah: intii aad jiliinka ku jirtay wax kaa yaabiyey ma aragtay?
Maalin walba waxaa iga yaaba waa jirtaa. Markaan film qaabeynayo ma jecli film haddaan director filimka aniga director ka ahay ma jecli. Soomaalida badanaa waxba looma sheegi karo. Lineka markaad tiraahdo qaado dialogue inta saas saas dheh, xagashaada waa xagasha cameradanito, midigtaada xigtaa, toosaa daawanaysaa, Cabdixakiin idheh, haddana aamus, haddana warqad soo qabsa ama telefoonka fiiri. Soomaaliga waa wixii waa script. Intaas markaa u sheegay, intaasaan u sheegay, ma in kaloo sheegaa Cabdixakiin maxaa loo yidhi? War heer meesha wax kuma qorno. Marka aad waxyaabo badan oo iga yaabayaa jirta. Soomaalida lama qaabeyn karo, mana aha xumaan, waa u dhalanay. Non stop, joogsi male, hakad male, waa isku daysaa la alaabtaas. Marka waxaasa un baa iga yaabiya aniga.
Waa gartay. Waxaan kaa rabaa, haddii ay suurtagal tahay, hal sheeko oo qosol ah.
Oo May, waa soo suurtagal waa tahay.
Haddii ay suurtagal tahay.
Dhinacay rabtaa marka inaan ka sheego, dhinacay rabtaa inaan ka sheego?
Dhinac walba. Aniga waxaan jeclahay sheekooyinkaaga oo dhan. Marka waxaan jeclahay hal sheeko tusaale leh oo qosol leh, haddee doonta kugu dhacdo, haddee doonta aad ka samaysid tii afka gubgubka ee Soomaaliya ya.
Tii horta aada loo jecel yahay, dad badanaa jecel oo habeen dhaweyto aan mar soo qaato, soo xasuusto. Soomaaliya horta dabaa ka socday markaan soo koraayay. Ilaahay yaa faxana, aniga hal mar anigaa isgubay, qof igubay male wallahi, been kuma sheega, aan sigaara isku gubay, anoo Soomalaa sigaar isku gubay. Soomaaliya haddii Asmaray feer lagu qabadsiiyo, ciyaalka xaafadda feer ku qabadsiiya, islaamaha xaafadda gurigay joogaan, marka guriga imaatay ma dhehaysid feeraa laisoo qabsiiya. Haddii ciddiina ay dacwooto, boola aroostaa tahay, fulayaa tahay, waxaa rabaa qarsaysaa ku aarsan leed adiga reernimadaada, gafuurka lagaa soo jibiyo adoo saas tahay aa guriga soo gelaya. Marka islaamaha xaafadda waxay leeyahay, hooyada aa meesha fadhiya iska jibiyo, islaamaha iska taqaan, cunugaada maxaa ku dhacay? Saano afkiisa dhinaca u badan yahay. Yaa waryaa kaale, maxaa kaaga dhaca afka? Waxba hooya shaa shaa shaa. Okay, cunugaan afqalooca kusoo socda aa lagu leeyahay, daf aa lagu siinaa, dhaayo lagu geeyey quatra buka d xisbiga dadaalka caanka Soomaaliya. Haddii teesto lagu soo luqsiiyo, bismillaahi raxmaan raxiim, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Soomaaliya dabaa ka socday, laleemada halkaas dabka jii wareerka hadduu kaa xiskaa lagaa gubaa, cagaarshowga 2 saacad iyo boga caloosha, fadhiidka haddaa taa cidbaha lagaa gubaa, sarsmar sarsarmo. Soomaaliya waxaa ka socda dab markaan soo korayn. Waxaase igu yaabka badneeday, Asmaray, Soomaaliya alla ku ceebeey waayo haddaa jirantahay ilmaha maaragta deebolada ah oo tacbaanka ah, embritoriyada Ceelgaabta haddii lagu geeyo, Soomaalida nihow, taasna waa kala talin lahaa. Marka qofka bukaanka la keeno, hooyada iyo dhallaanka waa xasuustaa, anagoo yaraa lagu geynaa cunugan, mama mia isaga debule de maanta keesa. Waxaa joogtaa mana islaam farmiyeeri ah. Markaasaa waxaa la leeyahay cunugan markuu dhashay inuu dhintaa loo malaynaya, adigana laflafa saanaa taa mugta, dadka dhan waa maqlaayeen. Marka meel lagula galo oo dadka faarahaada odayga kuu gaarka ah gooni in lagu warsamo dadka dhexdeeda, dadka dhan waa ogyihiin. Marka cunugaanid bukaan socod waay, bismillah, fadhiid ama kore waay, ciyaalka xaafadana magacay kuu bixinayaan. Waa kaasa sheekadaasaan ila wadaagay.
Aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa, barnaamijka waxaan soo gaarnay guntiisii iyo gabagabadiisii. Yaa jeceshahay inaa halkan ka salaantid?
Guud ahaan dhalinyarada, guud ahaan aqoon-yahanada, guud ahaan adiga, guud ahaan Deeq, dhalinyarada guud ahaan waa salaamaya. Dhammaan artistayaasha Soomaalida waa salaamaya. Waxaana rabaa inaan fariin u gudbiyo dhammaan artistayaasha Soomaaliya. Haddaayna waa ka sharqamiyey. Walaal, waddankan wuu kuu baahan yahay. Walaal, taariikhdanada qeybteeda halyeeyadeeni waa la aasay. Do something, wax u qabo museumka qaranka. Madaxweynaha ma leh, prime ministerka ma leh. Nin walba uu yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud waa baxay, Sheekh Shariif waa baxay, Farmaajo waa bixi doonaa, laakiin ummadaada adiga wax uga tag. Artistiyaasha si toosa anoo ila hadlayo waxaan leeyahay: ha qaadanina sheeko buunbuunina, ha qaadanina mid been abuura, ha qaadanina wax loo yaqaano maaragtay barabagando. Xaqiiqda way u baahan yihiin ummadda tan, hidaheedii iyo dhaqankeedii iyo halyeeyadeedii. Adigana walaashay Asmar Degan, aada u mahadsan tahay. Xataa walaashay waa i taageertay, khayr Allah siiyo, dhowr mar ay i taageertay. Waxaan inay qarash galayaan. Hadda fiiri, arday kii la dhahaya aan soo badinayna, 300 wax baan free ku bixiyey, 11 by 17 HD from Miami. It cost halka xabo wuxuuna u qaatay sanad iyo halkaas banner sanad iyo 9 bilood u qaatay. Waa geometry, midabadii, maalmihii, bilooyinkii oo derbiga carruurta loogu dhejinayo. Kan kale waa xarfaha iyo farshaxanka, sanado u qaata asagana kulli.
Waa gartay.
Shibanihii iyo shaqaladii kaas iska dhaaf. Kan kii maarka 300 oo xabadii waa $3.10. Graphic designka marka uu marayana wuxuuna u qaatay sanad iyo 9 bilood keligiis samaynta iyo fadhiisinta. Fiiri meeqan ku noqonaya lacagta gelinaysa. Marka dadka inay ogaadaan 11 by 17 waataan badinayna oo free ku qaata. Marka dadka inay ogaadaan in dalkan iyo dadkan iyo taariikhdan iyo hiddahan iyo ay u baahan yihiin hiil. Intaas un baan leeyahay. Walaashay, aada u mahadsan tahay. None other than the one and only walaashay Asmar Degan, waa mahadsan tahay, iyo Nabad TV.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii aan ku casuunay maanta Cabdixakiim BR oo ah mujaajiliiste, actor, qoraa iyo taariikhyahan. Waa inta aan mid kan lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Cabdixakiin iyo dhammaan shaqaalaha qeybtiisa Minneapolis oo dhan, sidaa iyo nabadgelyo.